Walaal, kor isku soo qaad. Walaalo, ha i sii dayni Mascuud. Walaal, waan dhimanaya haddaan kor isku soo qaado. Walaal, kuma sii daynaye, kor isku soo qaad. Jeexaygiyow, haddaan kor isku soo qaado waan dhimanayaa. Maxaad ii dareemi laadahay? Walaalo, culays ayaa tahay. Maxaad ii dareemi laadahay? Kor isku soo qaad. Ka warran bal hadday labadaas walaalihii isdareemi lahaayeen, kadib ay soo badbaadin lahaayeen? Waad ka soo baxday, dib ha isku celin. Hay walaal, laakiin inaad culays igu haysay may dareemaysid miyaa? Walaal, abeese ayaa xagga hoose joogtay, saas daraaddeed ayaan kor iskuu soo qaadi waayey. Abeesaha? Haa walaal, abeeso xagga hoose may ku jirtaa? Haa walaal, abeese weyn ayay ahayd. Igraal noqo walaal, waan ku dareemi waayey. Dhib ma lahan walaalo. Taas waxay ahayd markay isdareemeen. Bal ka waran haddaan isdareemi lahayn? Waxaan doqonkaa eeg, kor isku soo qaadaaye. Walaal, waan dhimanayaa haddaan kor isku soo qaado. Ifahan, culays intaa ka badan ma xajin karo, waad iga siibanaysaa. Walaal, hay tuurin walaal. Ya ya ya, maxaan sameeyey walaalkay halkan n walaal? Qisadu halkaa kumaanay istaagin ee sidaas ayay ku dhinteen labadii walaalaha. Balse dulucda filinkan ama sheekadan yar ayaa ah family, saaxiib, xidhiidh dhammaan iyo bulshaduba. Waxaan ku boori lahaa inuu midba midka kale walaalkii ah oo dareemo, inay labada walaalihii ee isku faamiligii isfahmaan, saaxiibku saaxiibkiisa kala dareemaa inuu dhib haystay in kale. Thank you very much. Waxaan ka cuslaanay inay dareentaan oo Instagramkaiga soo follow garaysaan. Waana muuqaal xiga insha Allah.